Kulan ku dhowaad 5 saacadood oo xiriira ka socday madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana u dhexeeyey madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharaxiinta madaxweynaha dalka Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur iyo Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble, ayaa sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiintii kulan ka qayb gashay kusoo idlaaday isfaham la-aan, kadib markii madaxweynuhu uu ku adkaystay in dalka uu ka hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uu doonayo inaan arintaasi lagala hadlin. Wadahadalka oo ay ugu muhiimsanayd arinta doorashada ay ugu horeyn madaxdii u tagtay Madaxweyne Xasan waxay kala hadleen sida uu dalku ugu baahan yahay doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaana ay tahay in madaxweynuhu uu u damqado dadka iyo dalka Soomaaliyeed, doorashadana laga heshiiyo si aan loo kala tegin. Laakiin sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiinta, madaxweynaha ayaa ku wargeliyey madaxdii u tagtay in doorashada qof iyo codka ahaa uu waqti badani ka galay, islamarkaana aanu diyaar u ahayn inuu wax wadahadala ka galo arrintaasi. Madaxdan la hadashay ayaa noo sheegay in ay rajaxumo iyo qoos kala soo laabteen Madaxweyne Xasan, aysanna u muuqan wadahadalka talada iyo waanadii ay ugu tageen, keliyana uu ku wargeliyey in doorasho uu qabanayo ee ay tahay inay doorashadaasi taageeraan. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa fashilmay kulamo gogol wadatashi oo uu madaxweynuhu fidiyey oo Villa Soomaaliya ka dhacayay, oo ay ka qaybgalayeen xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Maalintii uu shirka fashilmay kadib, maalintii ku xigtana waxaa dalka magaalada Muqdisho ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo Madaxweyne Deni uu weli Muqdisho ku sugan yahay. Beesha caalamka ayaa dhaqaaqay xoogan wadaa si ay isugu soo celiso madaxda, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuusan marnaba diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo aragtidiisa doorashada qof iyo codka ah, iyada oo madaxda kale ay doonayaan in doorasho laga heshiiyo nuucii ay doontaba ha noqotee.
Kulankan afurwadareedka ah oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda ka qalin jebisay barnaamijka tababarka FETP oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan afurwadareedka ah waxaa ka soo qayb galay agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka, madaxa maamulka shaqaalaha iyo tababarada gobolka Banaadir iyo marti ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhakhaatiir qaar ka socday jaamacadaha dalka, marti sharaf kale. Afur wadareedkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo ay yeesheen ardayda 5 sano ka hor markii laga bilaabay waddankeena. Kulankan waxaa lagu soo bandhigay doodo ka turjumaya sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta dadweynaha. Ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay Ismaaciil Daahir Axmed, madaxa maamulka shaqaalaha iyo tababarada maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan aada u ammaano mashruucan oo FETP da oo annaga hadda aan dareensannahay gobolka Banaadir ahaan, yacni marka uu bilowday iyo hadda meeshay wax marayaan iyo improvementiga aan sameynay dhan walbo, markii weliba qaybta ugu badan qaybta EPI da loo fiiriyo iyo inta badan outbreakska dhici jiray iyo hadda sida loo xakameeyo. Hadda waxaa u moodaa waxyaabo badan oo naga qarqarsanaa jiray oo marka outbreak dhaco iyo sida u dhacay iyo helitaankeedii in lagu mashquuli jiray, laakiin hadda tiimka iyo dhakhaatiirta kaleetee ka soo baxay FETP da waxaa u malaysaa caawa haddii la yidhahdo outbreak a dhacay, automatic way u jeedaan meelaha wax ka dhaceen iyo qaabkii wax u dhaceen horey ka arkayaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii iyo dhakhaatiirtii ka soo qayb gashay afurwadareedkan ayaa sheegay inay yihiin dad waddankooda wax ku soo bartay, diyaarna u ah inay dalkooda wax u qabtaan.
Socotaa marka waddanka hadda markii laga hadlaayo xuduudda keliya uu haysto oo caafimaadkeena hadda levelka uu joogo waa ka war haysaan. Cidda meeshaas inta ka beddesho next level geyn karta waxaa waaye FETP graduates waaye. Howshaas marka inaa xoojisaan cilmiga la idin baray oo hore a usoo barateenna in dhaqan celintiisa in la dhaqangeliyo oo la fuliyo, taasna xoogga aa saartaan.
It's a great pleasure inaan maaragta isaga maanta isugu imaana halka inagu qof walba uu at least hamigiisa maalin uu lahaa FETP uu soo xaadiray first day ama la invite gareeyay, hamiga uu lahaa wax uun ka mid inuu taabtay. Some of us, they have reached maaragta isha goal weyn ay lahaayeen. Some of us inay maaragta opportunity u arkeen, ay ka heleen chance fiican ay maaragta ku koreen, and all of usna aan ugu yaraan qof walba something uu ka yaqaano health systemka Soomaaliya wax uun uu ka taabtay at the base.
Xarumaha la taga ha noqoto, shaqadii oo la qabtay ha noqoto, maxaan weeraa, supervisionka la xoojiyey ha noqoto, public health Soomaaliya ideada aa ka haysatay oo wax ka beddeshay ha noqoto.
Alumni wuxuu leeyahay awood weyn uu leeyahay, awood uu leeyahay haddii loo fiiriyo institutionada qaar waxaa waaye yani lama soo koobi karo. So ani waxaan codsanaa ama ha loo hoos tago NIH ama meel kale loo hoos tagee, yani in endorsement loo helo alumni-ga, awood fiican la siiyo, kadibna insha Allah kaalintooda ay qaataan, waddankana yani qayb libaax leh shaqada ka socota, gaar ahaan public health qayb aan ka qaadano.
Maadaama askar la soo tababar aan ahnay, askartaasina ay ka shaqaynayaan agenda la xiriiro healthy security la xiriir ay ka shaqaynayaan, health security-gina uu taabanayo national health security, national security uu taabanayo, national security-gina uu madaxweynaha lead gareeyo, askar madaxweynaha mutadaabiciin uu dhahan oo xilliga loo baahda shaqaynaya, diyaar mu naane? Diyaaraan ahna, soo maa? Arrinta labaad waxaa waaye, waxaan nahnay, maxaa la yidhaahdaa, wax loo yaqaano national infrastructure aan nahnay, dhismo oo foundation u ah caafimaadka ayaa nahnay, oo la raba inuu gapkaas ka bixiyo waddooyin la adeegsan doono oo surveillance sida loo kiciyo waa aragteen, soo maa? Iyo polioda iyo waxyaalahaas gobolka waxay ka qabteen, shaqo fiicana laga qabteen. Infrastructurekaasi, waddooyinkaas la adeegsanaya, xilli kastoo dowladda u baahatay in la adeegsado, diyaar muu nahne? Diyaar muu nahne?
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, Doctor Fartuun Shariif Maxamed.
Waxaan rabnaa inaan ficil u gudubno, gacmaha isqabsano, waxyaabaha naga maqan ee horu socodka keeni kara inaa intermediate ama advance gaarnana, meel kasta ay jiraan aan xoogga isugu geyno inaan soo bixinno. Kowna waxaa ka ah inaan isku duubannahay. Si nooc kasta aan nahay iyo madax kasta aad tahay, waxaa macno ku leedahay tiimka aad ka tirsan tahay marka aa waqti iyo juhdi gelisid. Aniga mar walbo Doctor Cusmaan isoo waco, waxaa dhahaa diyaara ahay, maadaama uu yahay alumnigan volunteer uu yahay, wax lacag la isku siineynin. Maca daalika cashadeena xataa caawa aan contributionkeena aan ku joogno halkan. Horta taas ogaada, cidna nama fangareynin. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro madaxdeena nooc walba ay tahay inay garab istaagto dhallinyaradan waxbartay, haddana halkan ku jooga matalaadiina, hadday ahaan lahayd isbitaaladii, hadday ahaan lahayd, because adiga ismaadan xulin, soo ma? Madaxda ayaa kusoo xushay. Waxaa lagu soo xulay inaad frontline ka mid noqotid kuna matashid institutionkaaga. Isugeyn waxaa ka jawaabi doonaa baahiyo badan oo waddanka caafimaadkiisa muhiim u ah. Marka waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabihii tiirarka loo taagi lahaa waxaan u baahannahay, hadday ahaan lahayd endorsementigii, hadday ahaan lahayd wada shaqayntii, hadday ahaan lahayd gaarsiinta alumniga doorasho xaq iyo xalaal ah ama xor iyo xalaal ah, inaan intaas naga gaarsiinaysaan, inaana garab taagnaataan.
Qalinjabiyaasha FETP oo haatan gaaraya 146 xubnood ayaa waxa ay ku baahsan yihiin waddanka qaybihiisa kala duwan, ilaa iyo 32 degmo, iyagoo ka haya mas'uuliyado kala duwan. Maxamed Cabdixakiim Bunka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.